Mar dhow waxay noqonaysaa mid fariisata ama finish oo shaqada joojisa. Runtii waa dareemi kartaa qofaa jeceshahay, xaaskaaga oo guriga kuu joogto iyo canug yaroo 4 bilood jirto oo guriga joogto in xaaska.
Muuqaalkani maanta waa mid aad u murug badan. Abuukar Culusow iyo Samiira waad garanayso maxaa ku dhacay? Fariintii ugu dambeysay Abuukar Culusow oo soo diray oo dadka dhan ka oysiisay. Waa macquul adigoo murugaysnaa ma faraxsanaa inaad daawo jirtay muuqaaladiisa aadna qosli jirtay. Maantase wuxuu kaaga baahan yahay oo kaliya duco si Rabbi uu ugu garab galo arrimaha haysta. Muuqaalkan leeg haddii aad saarto dad badan ayuu gaari doonaa si ay ugu duceeyaan. Ka qayb qaado in like aad saartid.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa salaamantihiin. Maanta run ahaantii weligay kuma fikirin social media soo gali doontaa adoo murugeysan ama aa ka hadli doontaa, laakiin balse maanta way dhacday. Niyadeeda aaday u jabsan tahay. Abuukarna maanta suxuno iigu sameeyey, niyadda iga jabiyey. Anina run ahaantii qof aada u jeclaa ahay, waana ogtihiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Marka asxaabey, dad waxaa tihiin dhiig leh, baranbarama tihiin, dhiigaan igu jiro, waa u kulaanaysinay inaa isqabaan. Hadday isdagaalaan inagaa dhexda ugu jirtiin, waa kala celinaysin. Haddii ilmo la iska qaato inagaa kala celinaysin. Ani marka waxaa rabaa inaa Abuukar ii raadisiin oo igala soo hadashiin oo maxaa la dhahaa wax walba farxadda igu sidii hore iigu soo celisiin, waa idin baryaa.
Waa macquul adigoo xanuunsan ama murugaysnaa in muuqaaladooda ay ahaayeen kuwo qosol kugu abuuri jiray, balse maanta mid ka mid a lamanahaasi ayaa u dhexeeya nolol iyo geeri. Abuukar Culus oo aad garanayso in uu yahay wiil kaftan iyo sheeko badan ayaa muddo sanad ku dhowaad ah bartiisa soo dhigin muuqaalo, waxaana sabab weyn u noqotay kadib markii xaaskiisa ay ku dhacday arrin la yaab leh. Haddaba muuqaalkani ayaanu ku soo eegi doonaa fariin qiiro leh oo uu soo diray Abuukar Culusow. Sida tan ayayna u qorneed: "Xaaskayga kelida ayaa fadhiisatay ayaa lay dhahay," ayuu yidhi. "Waxna waan u awoodi waayey," ayuu dhahay walaalkan Abuukar Culusow oo muuqaal qalbiga dhaqaajinaya soo duubay. Abuukar waa madadaaliye wax badan naga qosliya, haatan xaalad adag ayuu wajahayaa. Xaaskiisa Samiira ayaa loo sheegay in kelideeda istaagi doonaan haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo daaweyn. Abuukar dhibaato ayaa haysataa, garabna waa uu nooga baahan yahay. Waxa uu dadka ka codsaday in ay ugu soo duceeyaan xaaskiisa in Alla uu caafiyo, maadaama uu hayo cunugtiisa oo 4 bilood kaliya jirta oo naaska hooyadeed u baahan, balse hooyadii ay ku sugan tahay xaalad aysan naas u nuuji karin. Si la mid ah wuxuu Abuukar sheegay inuu u baahan yahay caawimaad dhan walba ah, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka isdadku in markaasi ay u soo duceeyaan. Haddaba Abuukar Culusow oo ah wiil majaajilaysta ah ayaan la aamusnaa maalmahan arrimahaasi haysta. Wuxuu Abuukar sheegay in xaaskiisa ay ku sugan tahay xaalad nolol iyo geeri ah, haddii kelida ay fadhiisatana ay tahay marxaladii ugu dambeysay nolosha. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa in si walba ay ugu caawin karaan dhaqaalo, sidoo kale duco ay ugu soo caawiyaan, maxaa yeelay xilligan ma jirto aniga caawimaad kale oo aan u baahanahay. Waxaan kaliya ee idinkaga doonayaa inaad igu caawisaan xaaskayga in ay ii caafimaado, iguna ducaysaan, ayuu yidhi Abuukar Culusow. Cunugtiisa yar ayuu hayaa, taasi oo uu hadda u yahay hooyo iyo aabbo. Haddii halkaan nala soo gaartay, fadlan like saar muuqaalkan, sina share garey si dad badan u gaaro fariintaani.